Hadday ka tanaasulaan sheegashadii ay Soomaalinimadii iyo xuduudihii wixii, hadday ka tanaasulaan, hadday ka tanaasulaan, yidhahdaan deegaanka xuduud qabiileedkaygana ku ekaanayna, calankaygana ka taaganayna, wadadaana aan furanno oo ganacsiga aynu isdhex marno oo kala ganacsanno oo sida hadda Garowe isugu furan tihiin. Xabad annaguna xabad xaggayaga kasoo ridi mayna, idinkuna hanugu soo ridina. Oo heshiis hadda wuxuu wadaa, sida aan maqlay Ciro, 2 sano ah gumeelgaar, 2 year, 2 sano kadibna mojida waxay noqon, laakiin heshiiska 2 sano wuxuu ballan qaadayaa inaan xabadna uusan ridayn, calankuna uu maca Ceerigaaba xaafadeena laga taagayo, ma garat? Waddadana aan isu furno, maxaabiistan aan kala qaadano, xuduudayada oog baanu ku ekaanayna, xuduud qabiileedka adigu meel walba, magaalo kasta meesha anagu aan leenahay baanu joogayna haddaanu nahay Isaaqa nahay oo calankayagana ka taaganayna. Dee taas intaas haddii la helo, maxaa ku diyeysaa inay nabaddu la qaato?
Okay, imaad odhan dee taas waxaad anigu igu tidhi haddii laga bilaabo aasaaska nabadda iyo wadahadalka, haddii waddada furisteeda laga bilaabo.
May, wadadan waa la macnaa wadadan furistaankeedu wuxuu ku ekaanayaa waddada in la furo waxay xadidaysaa oo nabadda ka bilaabaysaa inay xuduudooda ku ekaadaan oo halka aysan soo dhaafin, nabadduna ay saas ahaato, calankooda iyo waxoodana uu xuduudooda ku ekaado
Nabadda waddadu marka la heshiiyo ee ciidamada la kala qaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ceerigaabo dhinaceenna aynu degno ee calankeenna ka taaganno, markaas sanad kadib waa in la furaa ama labo. Waa in 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 sano kadib waa in la furaa waddada.
Wakaa dani weynow hadalkaa.
Waa in la furaa, waayo sababtu tahay anigu u danayn maayo isaga, anigu anaa danaysanaya, anaa caafimaadkaygu. Marka aniga goljilicda laysoo dhufanayo, waddadani waa ii goljilic. Waxay goljilic iigu tahay marka iminka laysdhex hordo oo hiihaa hiihaa ee waa kan ee abti ee war waxaa uma baahnin, waxaa uma baahnin laysdhex yaaco ee aynu intaynu halkaa laga dareero ilaa Hargeysa maxaad waddadan adigu ku fali iminka?
Bal waaya.
Ninkaadiina arrintaa dhibe, qofka Kismaayo ka soo baxa iyo qofka Xamar ka soo baxa iyo qofka Boosaaso ka soo baxa iyo qofka Gaalkacyo ka soo baxa iyo qofka Beledweyne ka soo baxa, Soomaalidii wadadaa dheer mari jirtay ee ilaa Hargeysa.
Gudoomiye Ismaaciil in la yidhaahdo oo Habar Jeclaa baan kuu soo qabtay oo Somalilandnimada ku adag, xagjir ah sida adiga aad xagjirka u tahay.
Sug.
Bal nabadda waa kana, bal isaga inuu weydiinaynaa siduu nabadda u doonayo.
Waayo, inta aan dhameeyo waddada furisteedu, dadkii halkaa mari jiray iyo dhaqaalihii halkaa mari jiray, Laascaanood markuu maraya halkaa Tigtiga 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 baabuurtii u raaca, Buuhoodluu sii maraa, hudheelkuu seexdaa, hudheeladuu ka qadeeyaa, dhulkuu kasii shoobin garaystaa. Maxaa adiga marka waddada furinteeda aad ugu degdegi? Dhaqaalaha adiga Buuhoodle ku maraya ilaa iyo Marqaan, ilaa iyo Heegaale, ilaa iyo Laandheer, dhaqaalaha ku marayaba Hargeysa iyo Burco iyo Caynaba iyo Burco iyo inaaf Madoobe sii maraya, maxaa adiga kaa quseeya?
Maxaa meel kale
Maxaa ugu danayn? Maxaa dhaqaalaha halkaa kuu maraya halkan ugu wareejin? Sabab?
Waayo garaad, adigu bal see rabtaa inaynu loo nabdo? Bal adigu ii sheeg, haddii lagu yidhi calankaaga waa kuu xor oo dowladdaada waa kuu xor oo waanu ka tanaasulaynaa waxa oo aynu, bal adigu sidee rabtaa? Mee garaadka muu degay?
Ooyaan ka baryayaa dowladayda, anigu dowladayda ayaan ka baryaya.
Soo dhow, soo dhow, abwan xorow.
Day inaadeer.
Maya, waan ka baryaa maaha, sug sug sug.
No, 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 inaadeer, day nabadda aan rabaa waxaa weeye.
Maya, horta maya, Galad.
Maya, Maya, nabaddaan rabaa ma kuu sheegaa?
Garaad, garaad, garaad. Haye.
Nabaddaan rabaa waxaa weeye gurigaaga ku ekow, ha ku anfaco, ha ku qaado, ku ekow, kaygaan ku ekaanaya, simple.
In la isdhex marana.
Isdhexmar.
Absolutely not.
Isdhexmarku waqti buu u baahan yahay. Time buu qaadanayaa.
Haye, dadka safar dadka safarka caadiga miyaan la isdhex mari karin?
Miyaa Isaaq ma ogol yihiin? Okay, Isaaq ma ogol yihiin wixii naf iyo maal halkaa ku baxay ee 17kii sane ay dalka joogeen, dadkay laayeen iyo hantidii ay dhaceen iyo dadkii ay laayeen iyo dadkii ay waxyeeleeyeen, xaqoodii iyo magdhowgoodii ma ogol yihiin?
Kolley wadahadal baa socda taas dee in laga wada hadlayo in kala warmaayo, laakiin hadda wadahadalka socdaa waa wadada in la furo, maaha maxaabiis. Wadada in la furo, in la heshiiyo.
Wadahadalka wadadu waa waxa ugu dambeeya iyo maxaabiistu ciidamada in la kala qaado, nin waliba deegaankiisii inuu tago.
Maxaabiis maba jirto hadda, maxaabiis ma jirto, laakiin wadahadalku in wadada la furo, wadahadalka iyaguna ay aqoonsadaan xuduud beeloodkooda, taa way hadda socota haddii lagu heshiiyo.
Day inaad erday xuduud beeleedka, adiguna xuduuddaada waad leedahay oo Isaaq kuguma haysto. Hadduu kugu qabsado dee waa isdilaysaa, isna waa dhimanaya, adna waa dhimanaysaa, waa isdilaysaa.
Garaad, halkaas kaa weydiiyaa.
Hadduu gurigiisa
Halkaas su'aal kaa weydiiyaa.
Ka soo baxa meega nasiya anaga.
Isku celcelinaya dad kale siiyaniyo.
Barukaadi, barukaadi, barukaadi.
Ah, wax yar garaad.
Garaad, halkaas su'aal kaa weydiiyaa.
Garaad soo dhig, garaad ii soo dhig.
Nin weynow, nin weynow.
Meesha la leeyahay hala furo.
Ukaadi dhagar, ukaadi wax yar. Nin weynow.
War nin Isaaq, war nin Isaaqa inala saaray ninka.
Roobow.
Roob daayo, roob daayo, roob daayo, roob daayo, si baashi inoogu macnaata, roob daayo, roob daayo, si inoogu macnaata ninkaa Isaaq baan siinaynaa.
Muulka gel. Roob daayona. Garaad, halkaas su'aal kaa weydiinayaa.
Libaax, libaaxa u kaadi, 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 libaaxa u kaadi.
Badan hadda uu leeyahay nin weyn hala furo.
In Isaaqaan soo qabanay abwaan xoorow, iga raalli ahow saaxib, adiguna in yar ila joog. Bal ninkaa Isaaq waa
Weyno, aad baan ku salaamaya in adeer abwaan.
Soo dhawo Ismaaciilow, gudoomiye Ismaaciil, soo dhawo.
Gala dagaalkana waa salaamaya, horta dhammaantiin waa wada salaamaya.
Sidoo kale.
Dooddu waxay ku qurux badan tahay marka dee aad dood qabanaysid in baasha loo sugnaado ee cadaalad ahaato. Dad dhinacaaga adu waxaad jeceshahay iska marsid sidoo deedna uu noqdo sheekadaadu ay noqoto raadiyow ama dhegeysa ama ha dhegeysan, dee horta waa laga qurux badan yahay. Abaar waxaa dhegeysanayey
Allahuma salli calaa Maxamed. Wax jiraan ka sheekeynaya gudoomiyow, anigu waan koogahay inaad xag jirtahay, xag jir habar jeclaa inaan tahay waan koogahay.
Lala xara horta hadalkana iga soo dhex gelin. Abaar baa dhegaysanayey doodiina hoosta ka dhegaysanayey. Horta waxaan aad ugu qoslaa goorta Laascaanood ma labadii sannadood ee ciidamada Somaliland ka maqnaayeen bay warshada yeelata oo dekada ka dilaaceen oo waddadaa Laascaanood ka soo gashee oog soo martay Caynaba garshee Burco gashaa ay janno noqota. Horta waan aad baan ugu qoslo, waan garan waayey. Sababtoo ah waan ogahay Laascaanood Boosaaso dekeda la yidhahdaa briiska iyo uga yimaadaan iyo bagaashku deked ma leh. Aniga bagaash baa iga iman jiray Boosaaso markaan reer Somaliland ahay. Bagaashkaasi Laascaanood waa run waa ii soo mari jiray, laakiin iminka bagaashkayga wuxuu ka wareegaa Ceerigaabo ayuu ka wareegaa, si dagaalkuba Laascaanood uga qarxay Ceerigaaban anigu bagaashka u dirsadaa. Niyow, horta qofka oog laga bilaabo Qorlugu jiiddaa dheere ee Habar Jecladu degto ilaa Ceergaabo meesha la yidhaahdo Jiidali, xuduudda aynu dhulka ka wadaagnay aynu ka degaanka dee dariska ka nahay, laga bilaabo ilaa Wajaale ama Saylac xuduudda Jabuuti laga galo ama Etoobiya inta u dhaxaysa, dal qaniya, dekeda Berbera isticmaala, xoolo nool iyo dhaqaale iyo dekedaba le weeyaan. Isagaa UN ah oo dadka quudiya. Iminka kililka Soomaalida iyo Etoobiya oo kale markaynu eegno, 120-ka milyan ee ku noole Itoobiyaanka iyo Soomaalida isugu jira, 120-ka milyan dekedaa Berberiya Jabuuti bay isticmaalaan. Sababtay waxay noqonaysaa dee ma garanayo qofka Burco ku noole bariiska jaban ka soo qaadanaya 20-ka dollar Berbere ugaga imanayo. Laascaanood baa waddada in loo furo uu baahay uu baktiyaya gaaja haysa. Horta taasi wax meesha yaallana maaha, waana arrin aad uga fog xaqiiqda. Ragguna markay kolley niyow ay iswaraysanayaan, hadday raggu saddex nin gaadhaan inay wixii xaqiiqda ku dhow ka wada hadlaan oo ay xaqiiqda ku dhowaadaan aad bay u qurux badan tahay. Laakiin haddii aad raadiyo ma dhegayste dhegayse ama ha dhegaysan dhegaysatidoo deedna iska jiibisid, waa arrin horta aad looga qurux badan yahay. Horta marka hore horraameed dadka degaamadan wada dega ee xoolahoodu wada daaqi jireen, waa ceeb haddaan idhaahdo Laascaanood baa Burco u baahan, waayo Laascaanood Burco uma baahan karto. Sababtaan ugu baahan karo waxa weeye haddii dee waxa qofku u baahan karaa waa bariis iyo daqiiq iyo sokoro, dee Boosaasu kala soo degi karaa. Berbere nin haystaana Laascaanood uma baahanayo. Keliya dadkaasi baahida ay isu baahan karaan waxay noqonaysaa in nabad ay ku wada daaqaan xoolahooda hadday isdhex galaan.
Daasid wax kale isaga baahanayaan ma jirto.
Bariiskiyo baastada mise ganacsiga iyo xadaarad iyo in wax la kala iibsado u baahnayn, Ismaaciil.
Warriyow, horta inaan anigu eeg aan ku
Ganacsiga ee meesha ganacsi baan ka hadlaynaa, ee ka hadlay mayna dekad iyo bariis.
Inaadeer
Bariisku wax kaa cuna u baahan yahay. Bariiska markaa karsa yaa kaa cunaya.
Hadalka iga dhex ilaa hadalka iga dhex gelin. Aniga Somaliland dalka lagu qiyaaso 6 milyan oo Somaliland baa ku nool. 6-daa milyan waa dad isku filan cashuur ahaan, dekada haysta, dhaqaale ahaan isku furan. Magaalo yaroo 100,000 oo qof ku nooshahay oo Caynabo oo kala ahi, Somaliland waxba ugama baahnaniyo. Hadday waddadu xidhnaanayso iyo hadday 100 sannadood xidhnaanayso iyo hadday weligood basaa u xidhnaanayso.
Maxaa keenay inay madaxweynahaagii inuu ergo soo diro ay Laascaanood joogaan? Maxaa keenay hadduusan nabad u baahnayn?
Waan kugu soo socdaa ee hadalka iga dhex gelin.
Dee maya, maxaa maya faanka inaga daa, Ismaaciil, sida rag waaweyn aan wada hadalno.
Horta Dee nin horta eeg, sida rag waaweyn baynu wada hadalaynaa.
Dee maya, eeg, maya faan Aabbahay lama gudinta iga daa, aabbahay lama gudinta iga daa.
Hadalka iga soo dhex gelin.
Aan si Waaqiciga jira aan ka wada hadalna inaad erag naga daa macnihii faanka iyo waxa inaga daa iyo sidan iyo waxan.
Inaan waan ku soo socdaa, waan ku soo socdaa. Dee horta waan kuu soo gudub.
Waxaan aanu ka hadlaynaa anagu aanu caawa falanqaynaa waa wax jira weeye oo miiska saaran.
Hadda ku soo socdaa, haddan kugu soo socdaa, ha degdegin. Horta in adeer anugu ma garanayo dee idaacadaha khaldan ee aad warka been abuurkaa ka heshaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gogol nabadeed buu dhigay meesha Ceergaaba la idhaahdo, reerka Warsangeli laaho uu dhiga, waana ti caawa looga dabaaldegayay magaalada Hargeysa la idhaahdo, waana xidhatay gogoshaa nabaddu sidii loogu talagalay baana u dhacday una guulaysatay. Lama odhanin dadka Laascaanood gogosha nabadda Ceergaaba ha yimaadaan. Gogoshan nabadeed ee gobolka Sool, Sool Bari iyo Sool Galbeedba, madaxweynuhu gogosha nabadda wuu ku dhawaaqay, laakiin cid la qaadatay ma jirto. Waxaa jirta nin garaada oo Garaad Wiilwaal la yidhaahdo oo madaxweynaha ay kulmeen oo kala hadlay arrintaa, oo madaxweynaha Somaliland uu u diray odayaasha ee reer Laascaanood ee garaadada ah, oo dabeedna halkaa ka baxay oo intuu weysadiisa biyeystay magaalada Laascaanood jilbaha dhigtay, oo dabeedna nimanka garaadada ay wada hadleen, dabeedna ay safgaran waayeen. Annagu taa wax ka dambayso ay Somaliland hayso iyo raadiyow sheegay iyo madaxweynaha Somaliland oo hadal haya iyo shacabka Somaliland oo gobolka Sool wax nabad la yidhaahdo oo laga sheekaynaya. Xataa imika waxaan maqlayey idinkoo le maxaabiis baa la yidhi oo maxaabiiso war annagu maba oginba maxaabiista ka sheekanaysaan. Meel laga yidhi maxaabiis baa laga sii daynayaayo waxaanu idaacadaha ka maqalnaa dadka gobolka Sool Bari degan.
Waa ninkan dood qaldan buu ku jiraa dee.
Ah, meel kale.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Ismaaciil, ma dee meega inaga daayo inaad meega inaga daayo, bal murgal, murgal, murgal
Waxa naga tuurdaa
Eeg hadda, Marka boogtina la taabto inaga tuur, inaga tuur.
meeg baad caqaadanaysaa. Maya.
Wareer lama uunsada ragga waa la hor fadhiistaa.
War bal horta bal hay murgal waayo murgal.
Anigu rasaas ma ridayo.
Ninka hadalka u daaya inaad markuu dhammaystana annaga noo dhiib.
Maya, waa kuu dayn, waa kuu maya de maya ma wax meelo khaldan.
Maxaa lagu daynaya? Heshiis baa laga sheekaynayaa, asagana balaayo ka sheekaynaya.
Ha ka sheekeeyo.
Annaga waxaan ku sheekaynaynaa wax jiraan ka sheekeynaa.
Ha qaato, daaya, daaya.
Hadalka Hadalka eeg eeg eeg.
Fikradiisa u daaya dee, ninka fikradiisa u daaya, muudka galay
Maya, gudoomiyow, gudoomiyow, horta sug, gudoomiyow sug.
Aynu ismaqalno.
Horta gudoomiyow yarka, horta gudoomiyow dhegeyso, gudoomiyow dhegeyso, waa ku soo qabtay. Waxaan rabnaa macnihii meesha rag waaweyn baa kula saaran oo abwaana ah oo garaado ah oo odayaal ah. Meyga iyo faanka iyo isaaqnimada halkan iska dhig. Waxaan ka wada hadlaynaa waxaan waaqicigan jira ee miiska maanta saaran. Odayaashan Jaamac Shabeel hogaaminaya Laascaanoo jooga, odayaasha Garaad Kulmiya hogaaminaya Laascaanoo jooga, intuba waxay ka yimaadeen dhanka Hargeysa. Anigu macnihi waxaan ku aaminsanahay dhanka maamulka Hargeysa inay ka yimaadeen. Iska daa Sool baridan iyo waxan iyo inaga daa si aan hadalku inaga xumaan.
Dhamaysayba wuxuu odhan lahaaba uu yidhi ma ogeysaan ha soo kufiye.
Inaga daa. Ma caydaan diidaya, cay ma rabo hadda anigu inaan caayo ma rabo.
Haddaad doontida soo
Cayda Sool bariya waxaa iyo caya inaga daa inaad ana caayin macnihi.
Horta heedhe, horta inaad jilicsanaan Dhulbahanti kumaan ogeyn, laakiin waa liwa ku ogaa.
Maya, cayda inaga daa. Aan sida aniga qolkaygu meeg maaha, cayda inaga daa.
Jileeca joojiya. Maantoo dhan baa uunsanayseen, gaajaa haysa Habar Jeclo, way baahan yihiin, waddadii Sool Bari bay u baahan yihiin. Waad i dhegaysanaynin haddaadna soo qabateen dee qofka dadkiisi iyo dadkiisii ka hadlaysid baa lagu ahay inaad keligaa uunsatid aan kaa dego.
Fiidiyowgu ma kuu shidnaa halkaa? Ma kuu shidnaa iyagoo Habar Jeclo oo raadinaysa nabad? Ma kuu shidnaa nabad oo abaari hayso?
Inaadeer Horta ceeb maaha nabadda haddii la raadiyo. Ragga gogoshiisaa nabada haddii adiga ceeb koo tahay
Dee ama nabad ka hadal ama colaad ka hadal.
Waana dhawaad isii salaamaya. Dhulbaantoo jileecdii kumaan ogeyn, laakiin waa liweedi.
Maya, ha eeg, inta hadalkaada ha baxsan, taasi baxsan weeye.
Dee Laydinlama kaftami karo.
Taasi waa baxs dee maya.
Laydinlamana doodi karo.
Maya, soo dhamee.
Ka dabagee.
Soo dhamee waayo.
Soo dhamee.
Eeg, eeg.
Bal ha ku soo bixina. Bal aduu hadalka soo dhigtay ilaa caawa dhan inaan baad waad wadataa. Bal hadalka soo soo gabagabay.
Horta horta Hadalkiiba waa iga dhex gasheen, waxaan odhan lahaaba ilma adeer hal mid baan idinkaga
Maya, dheha oo soo gabagabayso oo ha cararin un.
Maya, eeg, haddaad dood qurux badan ila doodaysaan oo xataa meegba qaadanaysaan oo halkaa aynu ku kaftamayno sida dadku bini'aadamka ugu wada hadlaan aynu wada hadlayno, oo waxaa idinku jeceshiin inaad ka hadlaysaan waxaan anigu jecelahay inaan ka hadlayo, waan idinla doodi karaa. Laakiin hooyay jabayay, albaabada ii soo xidhaay, aan uunsaday, dee xaal rag maaha caawa dhan.
Gudoomiye, Hadalka waa lagu siiyey inaad si bointi nagala hadal si aan wixii u fahmno, faankay naga daayo.
Okay. Ilmaadeerayaal, annagu waxaan aaminsanahay waddadaa Laascaano hadday xidhnaato aniga inaan waxba igagama jabnaa liqataa oo ku biyacaba. Waxaad tiri Jaac Shabeel, ilaa Jaac Shabeel waa afku xoog leh, afkiisa ku hadla, dadka bariga soo degan buu taageeray xilligii dagaalka Muuse Bixi socday ee dowladdii hore Somaliland isku dhacsanaayeen. Isaga laftiisa taageeradu xilligaa uu muujiyey baa lagu soo dhaweeyey. 8 bilood Somaliland maqnaa. Liban Alcadaala nin la yidhaahdo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taageeri jiray ayay isku gruub ahaayeen. Liban Alcadaala London buu ka soo duulay, Hargeysuu yimi, jeelkaa loo taxaaba. Waxaa 8da bilood uu Jigjiga u fadhiyay Jaamac Shabeel ee Somaliland uga cararay. Hadduu idinka wax idiin tarayo, indhe indhaan usoo diraynaa. Haddii Jaac Shabeel nabad wado, indhe indhaan usoo diraynaa. Isaga iyo Jaac Shabeel ha wada qaataan, indhe indhe iyo Jaac Shabeel nabadda ha wada qaataan. Nin annagu mid baan idiin sheegaynaa, ilaa haddana aan idinla hadlayo.
Dhegaysanayna, nin weynow, ama hadalka boonti nooga dhig ama
Buud yara gala, maxaa hadal?
Daaya, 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 maya, u daaya, u daaya, bal ha hadle. Abwaankaa yidhi ninkaa daaya, bal daaya caawa dhan hadduu dan hayna caaya bal u kaadiyo.
Wareere. Horta heedheeday. Wareere dhul Walaal Walaal, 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 dhul bahante, markaad dadka guryahooda ka doodaysaan ee arrimahooda ka doodaysaan,
Caawa dhan hadduu dan bal adigu warkaas hadalka ka dhar soo dhig un.
Daaya ninka hadalkiisa dhamaysto.
laba mid yeela, Laba mid yeela: inay uunsataan oo dee dadka caydaan iyadoo laydinka maqan yahay, iyo inaad qofka soo qabataan oo xamishaan.
Hadalka soo waa lagu siiyey dee adna.
Hadalku waran maahee, ay xijisaan hadalka. Hadalka waxaan kusoo kufinayaa, ma hayno meel nabad lagaga hadlayo. Jaac Shabeelle nabad nooma qaado oo nama matelo. 8 bilood buu Somaliland ka maqan yahay. Wuxuu uga maqan yahay isweydiiya. Haddii Jaac Shabeel aad nabad ka tuugaysaan oo leedahay nabad buu noo hayaa, ilmaad reeyaa, indha indhaan usoo diraynaaye, isagii indha indha buu hoodlaha ku wada qaataan nabaddaa sheegaysaan. Waxaan usoo noqonayaa ta maxaabiista. Dhulbaatow, haddii Xasan Sheikh uu maxaabiista idinka soo doontay iyo haddaanu idinka soo doonanin, annaga Jamhuuriyadda Somaliland baa nala idhaahdaa. Shacabkaygu ma oga meel maxaabiist lagaga wada hadlay. Walaa Xasan Sheikh baanaan maxaabiist u diranin, walaa idinkaanaan idinkala hadlin, walaa madaxweynaha iyagana matalaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ogeyn meesha la yidhaahdo Laascaanood maxaabiista ku xidhan in Xasan Sheikh xataa doonay ma ogin. Idinkaanu idinka maqalaa, waa sheega ma dhaafto, idinkay idinku kooban tahay. Haddii uu calaamasaarkiinni ku xidhay oo idiin iman waayey iyo hadduu idinkala hadlay, idinkay idin khusaysaa. Aniga maxaabiist baa ii xidhan.
Waa dhigay suldaan.
Waan soo gabagabaynaya inaan waan soo gabagabaynaya xorow, waanaan idinla joogaya, waanaan idinla joogayaa.
Gabagabaysaa.
Waxaa ka hadashaana waan ka hadlayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa xorow, halka maxaabiista ama maxaabiist baan hayaa. Haddii aad weligeedba haysanaysaan iyo haddaad leediin war maxaabiistaynu isdhaafsanno, labadaba diyaar baan u ahaa. Haddaad haysanaysaanna dee qaar baan haystaa. Haddaad leediin war maxaabiistaynu isdhaafsanana, ahlan wasahlan, waan idiin soo gabagabeeyey.
Laandheere bes. Waaye, waa mahadsantahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi horta niyow wax pointi oo siyaasadeed meesha horta dood baa lagu hayay, waadna aflagaa dootay. Inta badanna qofka jilicsan calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a wuu caytamaa, ma doodi karo, point kama hadli karo, wax qodob aad ka hadashay ma jirto. Waxaan ku hormarayaa ta Laascaanood. Laascaanood waa xuduntii Soomaaliyeed, cid ka maarantaa ma jirto. Haddii ay cidi ka maaranto, gees walba lagama qayliyeen. Waa meesha ugu saamaynta badan Soomaaliya, waa meesha Geeska Afrika oo dhan siyaasaddeedii beddeshay. Maanta dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ka dhexeeya ee laga yaabo inuu dhaco haddana socda, ma u malaynaysaa inuu Laascaanood ka bilaabmay? Haddaad xisaab taqaanid siyaasadeed, you can find out. Ka Jabuuti iyo Etoobiya u dhexeeya ma la socotaa inuu Laascaanood sal ku leeyahay? You can find out haddaad xisaab siyaasadeed taqaanid. Kan u dhexeeya maanta Etoobiya iyo Soomaaliya arrinta ka taagan ee dagaalka siyaasadeeda, Laascaanood inay lug ku leedahay, you can find out. Waa xaqiiqada markaa kuu sheego.
Tan maanta Imaaraadka iyo Qatar iyo meelaha ay maanta Soomaaliya kala taagan yihiin inay lug ku leedahay, you can find out iyadana. Waa meel horta saamaynta noocaasa leh, alwaysna leh, lahaana jirtay. Runta marka laga hadlo, taasi taa weeye. Ta dhaqaalaha kuu soo hadhay, haa, warshaday leedahay Laascaanood. Markaan runta kuu sheego, idinkaa waxaad odhan jirteen beryihii dagaalku socday, dhagax baa dagaalku ka bilaabmay. Mar quraad waxaad aragteen beebayaal iyo beekaamyo iyo yaacaya. Warshadaha waxaa ku yaala Buuhoodle, beekaamyada, warshada beekaamyada ku taalaad odhan jirteen. Haa, warshadaa ku yaala. Bal warshadaan ku oolin ii sheeg, bal warshad aan ku oolin. Warshad waa kuwa duqaynayseen, waa kuwaad sii gubayseen markaa ka qaxayseen Laascaanood. Kuwa aan ku oolin dhulkiina baa ku yaala. Taasina waa taa wey. Dekedaa kuu soo hadhay, walaal. Hadday dekedii wax tarayso, maad baktideen maalintii Laascaanood iyo Khaatuma ay cunaqabataynta kugu soo rogtay ee dekedii Berbere xuduudaha ka xidhatay? Waa tii dadkii gaajada la wada caqday. Ninku markuu yaqaano dhaqaalena wuu fahmi karaa miisaaniyadda ka soo gasha dekedda markay dad ku xidhan tahay wax iibsada ama wax la soo dega. Kuwo badan oo maanta yidhaahdaa dekadaanu leenahay, erebooryaanu leenahay, anigu waxaan idhahdaa wax kale ma idhahdee, saadan baad garan, bal isdhaqdhaqaaji. Erey kale ma idhaahdo, erey kale ma idhaahdo. Haddaad dhaqaalayahan tahay oo dhaqaalaha aad wax ka taqaanid, waad fahmi kartaa. Waa markaan runta kuu sheego, xaqiiqada markaan kuu sheego wey.